Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay aqoon-yahaninta Soomaaliyeed. Haddaba waxa uu brofesoorku booqasho ku yimid xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxa uuna Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xubno kale oo isugu jiray ganacsato iyo dhakhaatiir ay booqdeen jeelkii hore ee albaabada loo laabay ee Jeel Ogaadeen, iyadoo sidoo kalena booqashadan uu ku wehelinayey hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed. Ayaa markii ay gaareen jeelkii hore ee Jeel Ogaadeen ayaa brofesoorka iyo xubnihii kale ee ku wehelinayay booqashada waxa ay kormeereen islamarkaana ay neendheeyeen waaxihii kala duwanaa ee uu jeelkani ka koobnaan jiray, islamarkaana tacadiyada kala duwan loogu geysan jiray bulshada deegaanka ee sida goobaha kale ah qolalka jiif iyo joog, qolalka ciqaabta ee saddexaad, sideedaad iyo sagaalaad, iyo weliba goobta uu ku yaallo godka isagu markaasi dadka lagu ciqaabi jiray ee ku yaalla gudaha xeradan. Iyadoo wafdigan uu hogaaminayay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar sharaxaad laga siiyey siday u dhici jireen tacadiyadii kala duwanaa ee markaasi lagula kici jiray maxaabiistii ku xidhnaan jirtay jeelkii albaabada loo laabay ee Jeel Ogaadeen. Geestooda qaar ka mid ah maxaabiistii hore iyagu markaasi soo maray xabsigan ayaa waxa ay u sharaxeen brofesoorka dhibaatooyinkii ka dhici jiray xabsigan.
16 habeen baan ku jiray. 16-ka habeen waxyaala badan oo kala duwan baan ku arkay oo aad dhibaato badan. Markii ugu horreysan saa soo gala, waxaan arkay laba nin oo naftan ayna ka bixin, ayna kuna jirin, oo lafahan iyo meelahan gacanta dad saa u gelisay ay gelayaan lafaha halkan jooga, timuhu timana way lahayn beriga. Meel godaasaa loogu tuuray, waxaa linta nafta ka baxaysa godkaa ku jiraan baa layidhi. Marka waan dul istaagay, waa naxay, waxaan ismalaha dhibaatada adinka idin soo socota. Habeenkiibana la xareeyey. Markaa aniga waxaa laygu soo xidhay Dhagax Buur baa laga soo xidhay. Marka xaafadda wiilan walaalnahay gabadhan dumeeshinaa lagu socday. Marka waxba lama kala eegina, martidii iyo ciddii joogtay, ciyaalka, wixii baa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi intaad noqon lahaydeen oona laf baxsatay aad ogaadeen saxmaad noqotaan baa layidhi. Markaasaa darteed bay nagu soo qaadeen. Marka berigaa waxaa haysta nin la dhaho komishineerka oo la dhaho Cabdi Badaa la dhihi jiray, ku-xigeenkana Aweys baa la dhihi jiray. Marka Cabdi Bada Aweys buu dadka ku dili jiray, u dhihi jiray ruuxan dil. Marka Aweys markuu ruuxa dilo kor kaga tunto yuu rogi jiray, xagga kala fayo haddana ka dili jiray. Markaasaa ruux markuu aa dhaho danqado u dhihi jiray aa buu yidhi ku celiya. Saas beed marka.
Indhindhaynta kadib ee waaxaha kala duwan ee markaasi xabsigan uu ka koobnaan jiray ayaa markii ay booqashadooda dhammaysteen waxaan waraysi la yeelanay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa uuna nooga warbixiyey dareenkiisa ku aadan goobihii kala duwanaa ee uu soo maray ee xabsigan albaabada loo laabay.
Kare waxa weeyaan, subxaan Allah, dadka bini aadame waxaa ku fikiray aakhire xaggay tegi doonaan waayo. Xisaabta ugu dambaysa waa taas, ma ogta? Tan bini aadamka waxaa laga yaabaa in maxkamad imika la saaro la iska dhaafo, ta dheeri waa taas waayo. Markaa dad Islaam sheeganaya oo Soomaali sheeganaya inay tacadiga caynkaasa u geystaan dadka meeshan waa sekad iyo badh baa laga yaabaa masaaxadeedu inay tahay sidaa uun in loo joogsado mooyaane jiif may lahayn.
Sidoo kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo arkay xabsigan albaabada loo laabay ee Jeel Ogaadeen laba arrimood oo cajiib ah.
Laba arrimood ayaa muujinaya cadaabtay meeshu ahayd. Midii waa hogga dadka lagu ridayey eenad sidaa u nuuxsan karayn ee inta doonaya lagugu daynayo sida la ii sheegay. Ta kalena waxa weeyaan meesha gabdhaha lagu kufsan jiray, inta laga soo saaro meesha ay ku xidhnaayeen qol lala geliya loodhanayo waa la waraysanaya, dabeedna wixii lagu doonayo lagu samaynayo. Marka waxa weeyaan kuwii horena ha arkaan, kuwa joogaana ha ku cibrad qaataan, kuwa soo socdaana ha ka foojignaadaan. Waxa weeyaan ciqaabta Ilaahay baa cid walba ka dambaysa waayo. Marka hadduu qofku xaqdarro sameeyo in maxkamaddii la mariyo oo sharafkiisii iyo sharafteedii la ilaaliyo, dadnimadoodii la ilaaliyo, wixii ay mutaysteenna si xalaalo loo mariyo. Laakiinse dadkii lasoo xukumay oon maxkamadda u hadhin in sidaa loo ciqaabo, sidaana loo faraxumeeyo, waxa weeyaan waa waxaan iminka lagu tilmaamo waa jariimad. Maaha laga galay reer Jigjigaad iyo gobolka laga galay maahee, waa jariimad bini aadamka oo dhan laga galay waayo. Qofkii inuun dareen bini aadam iyo diirnax leh samaynu garan. Marka waxa weeyaan Ilaahu Soomaali u dembi dhaaf.
Waa kan mar kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo tilmaamaya in goobtan ayna ahayn goob loo soo xiiso, balse ay tahay goob u baahan in la xasuusto islamarkaana lagu cimri qaato.
Meeshuna inay baaba'do maaha, in loo xiise yimaadana maaha, meel xiise maaha, waa meel xasuuseed waayo, meel lagu cibrad qaato. Mustafa inuu yimaado, Abi Axmed inuu yimaado iyo kuwa kale dee tan lamid ilaan gobolkeenun maahana meelo kalena way ka jirtee ya.
Carruurtana iskuullada loogu dhigo wax dadka lagu samaynaya. Maalan waxaa jirta magaalada Cape Town dibaddeeda waxaa ku yaalla meel la dhaho, jasiirad la dhaho Robben Island, oy Mandela iyo qolooyinkaasi ku xidhnaayeen dhowr iyo 20 sannadood, qaarkoodna in ka badan ba ku xidhnaayeen. Taas ayaa noqonaysa iqarso, iqarso ayay noqonaysaa. Waanan tegay meesha, 2 habeen baan seexday 1997-dii. Marka Ilaahu noo sahal ya Ilaahu dadkii ku leedana u naxariiso, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahow maskax iyo jidhba Ilaahow bogsi, kuwii tacadigan sameeyena Ilaahow xaqoogii maray.
Su-aasha aan qabaa waxa weeye, qarnigii 200 ee sane u dambeysay Soomaalidu wakhtigaas ayuu ka bilaabmay saraacaadka iyo dhibaatada haysatay. Waa markii gumaysigu yimida weeye. Intii hore waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan isku haysan xagga leadershipka iyo xagga dowladnimada. Marka 200 ee sano markii gumaystuhu yimiday, Soomaalidu waxay damacday inay iyaguna xagga dowladnimada u ambabaxaan, ay damcaan inay waxbartaan, ay damcaan in leadership fiican ay helaan, isku yimaadaan. Taasi waxay keentay in externalka, macnaha xagga quwadihii shisheeye, dowladnimadii ay Soomaalidu doonaysay in aysan jeclaanin ama ay dhinac ahaan ka jeclaadaan, dhinacna ay ka diidaan. Dhibaatada haysatay ma leadershipba oo dhibaatadu xagga leadershipka miyaa mise waa xagga bulsho ahaan?
Digaagga ma ukuntaa hor timaada mise digaaggaa hor yimaada? Soo maa way isku xidhan yihiin labadii, soo maa? Marka waxaan qabaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam maxaa looga dhaliyey meesha looga dhaliyey? Quraysh miyay ahayd dadka adduunka ugu sarreeya camalkooga? Maya, may ahayn. Isaga Ilaahay baa watay, Rabbi rasuul buu ahaa ya. Marka waxaan qabaa waxa weeye, bulshadu cudur way yeelan kartaa, laakiinse waxaan qabaa bulshada hadday leedahay hogaamiyayaal ahlulxikm wa ahlulcaql, hadday helaan inay toosaan baan anigu qabaa.
Waxaan rabay inaan professorka hal su-aal weydiiyo. Sidaan dhammaanteen wada ogsoonahay, adigu waa halkan aad ka sheegaysay, bulshada Soomaaliyeed cid horta u maqan ma jirto, oo waa bulsho sii dabargo'aysa ama sii daciifaysa haddii aan eegno dhinaca angilada horumarka haddaan ka eegno. Taasna waxaa ugu sababa qabyaaladda ayaa ka koow ah. Adiga ka aqoon-yahaan ahaan ama aqoon-yahanada kale ee maantay dadkeena wax u bartay, intee leeg baad collaboration aad leedihiin si bulshada Soomaaliyeed aad contribution ugu samaysaan aqoontiida dhinaca horumarka iyo sidii qabyaaladda looga tirtiri lahaa?
Way jiraan ururo odhanaya waxaanu nahay Somali intellectuals, way jiraan. Anu midnaba kuma jiro, rumaan inii sheegayo. Maaha way liitaan, maya, ma aha. Waxyaabahaan soo arkay ayaa igu qanciyey haddaan cid la xidhiirayo ama waa inaan jamhuuriyadda tagaa ama meelaha kale Soomaalidu degan yihiin gobolka inaan tageenan dibadda ku meeraysan. Marka inaan anigu khaldanahay waa laga yaabaa, laakiin se urur habaysan oo birjeexa oo aqoon-yahana ma arag runtii dibadaha ka hadlaya, gudaha mooye alla yaaba. Se waa loo baahan yahay geedka go'an.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, qofka Soomaaliga ah ee dadnimada fiican leh ee waa nidaamkan burburay meel loo dhiibay ee mataqaanaayey xafiis jooga, doonaya inuu dadka u adeego, wax fiican uu qabto, musuqa uu iska dhowro, laakiin ay ka hor imanayso mataqaanaay dadkii qaraabadiisa ay leeyihiin annagu reerkaaga nahay ee waxna sii, ee maaragtaane maalintii laga yaabo 1000 qof inay u yimaadaan, ay dadkii qaraabadaada ahaa ee adiga kugu dhadhowaa ay pressure saarayaan, ee doonaya laakiin inuu ummadana dhibaatada ay ku jirtana arkaya, ee doonaya inuu meel fiican dadka u wado, maxaad kula talin lahayd?
Waad mahadsantihiin.
Haddaan doonayo inaan ummadda u shaqeeyo, aan dowladda u shaqeeyo, reerkii han ka dhashay iyo walaalaha iyo ilmaabtiyada iyo habrowadaagga iyo ayaa nafta ii keenaya. Tilmaam baan ku siin, geesi noqo dee weeyaan, geesi noqo. Tol wuu jiraa, xidid iyo tol labadu way jiraa, somaad garan. Aniga nin iga weyn baa jira oo walaalkay oon aad u ixtiraam, aadna hanu jecelahay, saaxiibna hanu nahay, Axmed la dhalo. Waxyaabo badan waanu wadaagnaa, waxyaabana hay siyaasaddu tahay waanu ku kala duwannahay, soomaad garan. Markaa nasiib wanaag waxaan ku idhahnaa markaanu sheekaysanna, waar ha ii jilcin anna kuuma jilcinayo, ha ii jilcin kuuma jilcinayo. Waxay ilma Ismaaciil Samatar leeyihiin waa halkiisa, waxay ummaddu leedahay ummaddaynu u kala simannahay.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan faa'iidooyinka ay ka heleen khudbadani uu soo jeedinayay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Kulankan runtii waxaan u arkaa kulan aad iyo aad u qaali ah oo nin aqoon-yahan oo professor oo caalami ah oo dunida maanta dadka wax ka bedelay ku jira ah inuu maanta ina soo boqday. Sababtaas annagana keentay inaan degmooyinka uga nimaadno oon kasoo qayb galno, maadaama oon ka faa'iideyno habka wax loo maamulo, habka qowmiyadaha, maadaama Etoobiya aan qowmiyado kala duwan ku kala nool lahay, habka aan ula noolaan lahayn iyo habka aan macnaha wadajir ugu socon lahayn, mustaqbalkeennana aan mataqaanaa ula tartami lahayn qaabka kale ayaa macnaha ka faa'iidaysana baan leeyahay.
Runtii kulankan uu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu hogaaminayay maanta waxaa lecture aad u qiimo badan buu ahaa.